Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya, cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada marka. Omaro, gabadhii reer Maxamuuda cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omaro waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar.
Weligiis waxba ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday. Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin isaga walaa faamilkiisa. Daktar weligiis kama bixin.
Ma cunugii ma Cunugii waagaas aa dhashay aan wax weligiis Omar wax siin?
$1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahanti? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeeyaan rabaa marka
Kama shakisano, ku faanaaye, kama shakisane.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa. Minis way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Maya, fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa inuu yidhi Omar hadda la kawacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxooti ugu dira, bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Nicimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cunug ka qaadanayay caawinaysa. Zambia isla joogna, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Yaa marka aniga reer Mahad baa reer abti iyo ah.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Ina weligiis wax ma siin Omar cunugiisa?
Weligiis waxba ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Dad isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkayba, waan la yaabaa markaas. Wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omaro, gabadhii reer Maxamuuda cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omaro waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya, cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaada marka. Aniga markaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Markaan leeyahay barbare Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barbayler Asmo, gabadhiisa Asmo, wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirtaa.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay, waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasaboorka koobi dar.
Waayo.
Anaa hay ilaa isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahanti?
Waa tira jeexjeex waranta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiya u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheegaa rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis u abadhad gareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo wacdaan.
Waa la socdaa, waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino si u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaas. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaaro jooga marka.
Sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa. Maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma? Ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa shalay Omar waagaas adigu ku qabay?
Wallaahi ma garanayo markaas midhaa waa markaa kasoo tego waashta. Anuu markiiba waa ka tegay intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dibna uma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilay asaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilaa, ha.
Ree qalafaa dilay aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilaa, aana loo dilay.
Aabihii ree Qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilaha.
Markaasaa waxaa la rabay inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii micnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii.
Maya, wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qori buu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kambala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wa dhinta looga dacwo, marka yaa looga dacwoona hadduu dacwada?
Aniga dacwad maba rababa. Reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way icaayaan goortay wax siiyeen, yacni wax xanuunsiismaba kama rabo, laakiin de inay isabood gareeyaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May, wiilka inuu lagu faanaa, wiilka u sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Si uga shakisan
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa inaa uun maalin uun xataa naxariis kuu gashay.
yahay? Soo dagaasheen micnaha adiga asaga dagaal xinoo kala tagteen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa anigana, isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aabba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareey ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya, Omar barbar ii raadiya. Gabadha oo cadaan oo aamino oo gabadha oo Holan ku guursaday wuu u sheegay inuu wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiisu waa u shaxshax, gabar kale waa u shaxshax. Annaga weligay Omara ilmihiisa aan biilinay weligay soo dhaadhicin.
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici karaa, laakiin Omara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan
Biilka horta, biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha? Oo aad isxiriirtiin, xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhaci, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo ifka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas, wax la yaab la waa arrintaas. Laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa ii koray, saas waa daa isku sheegaya waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan, moogta barbareemka jiro. Laakiin isaga hadduu caaya muxuu qof caawinaya Omar hadduusan cunugiisa caawinayn? How?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leeyahay say u socotay ay maxkamadda u wareegaysay ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanay, caawa Omaaray fuushay, qof ka maqnaanaysa male. Maxkamadda way waa lasoo kala horeeyaa maahane.
Qof kasta imaanaya.
Wada xunaa, wada majaxun. War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag umaa waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, ma hawshiina xalisataan? See nin fanaan Soomaaliyeeda oo caana Oo intaasoo bulsho ay ku xiran tahay, caawa cunugiisii la leeyahay iskuulka kama dhiibin, lacagta lagu gudaayana waxay tiri cunugiisa waa Omar Babar, cunugiisa lacagta lagu gudaaya waxay tiri ninaan shukaansada uga qaaday. Soo saama dhihin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aa shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay, weliba kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilaan shukaansanaya iga diray. Markaasaa la guday.
Adi hadda ma ninkaa ku qabo mise laguma qabo?
Anile ma qaba hadda, single mother baa.
Ciyaalkana ma dhashay kadib 40 sano?
Laba Cunug baa haystaa.
Ha, marka saddex ku noqdeen ciyaalkii.
Saddex ay noqdeen. Nin damba Soomaaliyana ma rabo.
Maxaa dhacay? Nimanka waa xun yihiin miya?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin. Ilmahay kugu silcinayaan, ma fahanta?
Ha.
Marka maalin kasta nin haddaa guursatid oo haddana kugu xumaado, haddana nin kale guursatid kugu xumaado.
Waagaas Omar is qabteen oo Kambaala isku qabteen, yaa idin biilaya?
Adeerkiis oo anaga dhamna soo biyaaya. Asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen, laynka dacwada u socotay, Kanadana laga soo biilaaya.
Haye, ha.
Asoo meesha ka tegina waa kasoo tegay, anigu anaa kasoo tegay, waraaqdeeda intaa kasoo qaataan kasoo tegay.
Ha. Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaaga kula guursada adig, run sheeg.
Maya wallaahi, baari buu ahaa.
Ya.
Maskiin buu ahaa, wuu yaraa soomaa, baari buu ahaa, ma garata?
Haye.
Weligan xataa ismaana dagaalin, anaa go-aan qaatay, waraaqdeedana ka qaato, waa iska tegay.
Laakiin waxbaad ku aragtay, maxaad ku aragtay saa nin baari naag isku furaysay?
Dee khayr mas-uulnimadaas bes, khayr mas-uulnimadiina ilaa iyo hadday taagan tahay. Khayr mas-uulnimadaas waxaas dhahay, hadduu intaasoo cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto, hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya 3 habeen 3 maalin soo laaban.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata, meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalin marka gabar ee hotel ku degan.
Inkaarta cunugiisa uu ka Haa, wallaahi.
Ya wallah, waa nin iska waa iska khayr mas-uulkaas, waa saa sheegto, waay waa muuqataa kelmaddaas, way muuqataa khayr mas-uulnimada.
Haddii cunugaaga lagu koriyey oo shaladi markuu yaraa baambarkiisa iyo caanihiisa ka warwareegtay, uu koray maanta oo ninku la eg noqday.
Marka waxaad leedahay lacag la'aan baa haysa baas leedahay mise khayr mas-uulnimo?
Maya, shalay markuu Kambaalo joogay waxaas lahaa dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranaya baa islahaa. Laakiin dib dambe uma soo fiirin. Markaan la hadlana af macaan baa laygula hadlayaa, kadib hal sano kadib baad ismaqlaysin.
Hadda xalay iyo caawa iyo midna ma wacday?
Ma yaantan lama hadlin. Waxaa iigu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda, mar Ingiriiska jooga iigu dambeysay.
Yusuf ayaa hore wuxuu yidhi qof kasta oo waxna kala gaarin inaa iscafina rabaa Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkaygu ma cafinayno.
Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayno hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meherka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinaya, kuwaas wuu igu silciye soomaha, cunugiis wuu igu silciye.
War bal isku horta marka waa yahay Yusuf.
Aniga lacag uma baahni, in lacag laga aruuriyo ma rabo.
Ama lacag ma jirto, lacag
Baan joogaa, waa ladanaha, alxamdulilah. Maanta wiilkayga anaa biisha, laakiin waxaan u baahanahay keliya inuu dhaho cunugan waan dhalay oo anigaa dee kas iyo maa naagtaas ku dhibaya, iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanahay. That's it.
Okay.
Codad badan oo reerkooda igu caayan xataa waa hayaa ay iisoo direen, dheheen ninkaa rabtaa. Maxaa nin lagu falayaa 15 sano kadib laba gadaashiis laba nin baa guursaday, ilmo u dhalay.
Iisoo dir codadkaas.
Gabdho yaroo walaalihiis oo Canada joogo lambaradeeda intuu soo siiyaa i caaye.
Haye.
Umana jawaabin, waa iska baloogay because ma doonaya dee hadalkooda, maxaan ku falayaa?
Qosolwanaag soo dhowow.
Walaahi Daahiro, waa wax la yaab badan, waa filawaa in Oomaar oo maanta ilmihiisii 14 sano jirin.
Sidaa waaye. Fiiri. Ka waran brobayler gabar uu dhalay oo leeda Asma, ka waran haddii ay oyse ay tiri aabbahay hal mar mayla hadli karaa? Anaa dhalay leeyahay, ka bax, koroga bax, naagta xunta, naag xuna dhashay wili mistaqaanin, mistaqaanin.
Bismillaahi rahmaan. Gabadhaan gabadhii caawisa waa kadib inta laygaga soo tegay anoo xaamile ah, banaanka laygu turay, soo qaatay.
Wallah.
Gabadhan waa Hibo, waa aqaana, maasha Allah. Ninka ilmaha u dhalaa abtuu ah.
Haa, ninka ilmaha u dhashay ma abtuu ah? Hooyada reer maana miya?
Ah, reer mahadku weji ma laha, yaanan cayn reer abtigay, laakiin weji ma laha reer mahadka.
Wallah.
Gabadhan Daahiro, gabadhan Hibo, maasha Allah, habeen habeen ka mid intii casho lay waday. Magaaladana ma kala aqaano, gabar yarna waan wataa, waa bogooni, midna uurkan ku wataa, midna sintaan ku wataa. Koobshiin baa igu daatay, gaarigan soo gara deg baa la naclad baa ku dhashee. Magaaladiina ma kala aqaano.
Kabashiir u daata, maxaa ka wadaa?
Ninkaa ilmaha u dhalaa isoo waday. Wuxuu dhahay kaale, meel baa ii raacaysaa, tuulo oo ku taala Zambia oo Kidwa la dhaho. Koobshiin baa meel ka dalbaday, ha fadhiisan, gaariga ku dhex cabooy dhahay. Gaarigii markaan soo galay shaaxi baa igu daatay, naa naga tagna xaaladii baa lay dhahay, ma fahante? Meeshii markii la igaga tegay, Daahir, oo dhulkii meeshiina ma aqaano, ilmihiina gacantaan ku wataa. Saan uur wareegaya, uur wareegaya, tagsigii la wareegaya, meel aroos ayagoo iyadii ninkeeda oo joogaa lee geeyey. Gaariga qaybta dambaa la geliyey, cunta ii keentay, 9 sac ay guriga u celisay habeennimo, ma garatay? Ilbaabka xataa laga furi waaye.
Oo ninkaaga dhadhan ku qabay ilmihiisa asaga adigii.
Waa iga soo tegay, waa iga soo cararay. Ma udegel, waa aqaana wiilkayga xataa Lusaaku jooga, isla joogna, Lusaaku jooga oo maaro meesha taagan waaye, waa la kala jeexay.
Maya, ilaan gabdhihiina quruxda badan ii sheekeeya ee halka ii buuxa hoos ii wada fadhiya waa gabdhaha wada soo wada gumaystaatiin. Ani ay okay tiin waan arkay gabdhaha qaylina, maxaa ka qaldan? Gabdhaha maxay la ooyayaan? Ilaan gabdhihiina waa la gumaystay. See ninku qaba oo uu dhihi karaa xaaskiisii iyo ilmihiisii uu dhihi karaa shaaha kugu daata, adiga degnaya, ilmahayga dega, ee baaburkayga dega, ee baxa?
Weliba meesha ma aqoonin, uurna waa lahaa, laba cunugna gacantaan kugu waday, taleefon xataa ma wadanin. Taxi madow ay wareejinayay, meel Soomaali oo aroos qabtaa la geeyey. Qoftaanoo gaari wadataa meesha ugu tegay, qaybta dambe ay fadhiisay, waana gaajeysanaa, cunta ay siisay. 9 sac oo arooska dhammaaday. Gurigii markaan tagay way naga furi waayeen, say u qaraacaysa u qaraacaysa, uu naga furay. Subaxda garti baa la galay. Hedha mudi gelaya, ma hadli kara, nafaaye.
Maanta iga dabagey hawshaa maxkamadda ducadeena mariyaha ku aqbalay maxkamadda, okay ma noqotay?
Daahiro, waxaa rabay inaan kuu sheegay in adeer horta ummadda Soomaaliyeed kheyr Allah siiyo. Ciddii ilmihii ninka wuxuu dhahay niman Abgaalaa soo waceen, ilmaheeda waa siinayaa mar rabuu dhahay, ma garata, ha kaxaysato, laakiin hal shuruud, hal shilin ay ku baxdana siinaya ma hayuu dhahay, laakiin biilkeeda waa u soo dirayaa, laakiin ijaarna maxaa la dhahaa, tigid ma siinayo, laakiin shanteeda cunug ha qaadato. Waa kaas, hadday ka tegaysana ha ka tagto, hadday qaadanaysa ha qaadato, xumeen waa.
May, waxaas wax looga baahan male.
Marka tigidkii Daahiro, tigidkii in adeer Soomaaliya ii dhameeya, iga wada meeshan.
Tigid soo qiimayso, calculation soo samayso, waa lagu dhameeyaa tigidkaas, taas wax dhiba male.
Haye. Muudi geli, muudi geli.
Ducadii hadduu ilmihii ku dhaafay.
Ducadii waa la aqbalay.
Wallaahi Ilaahay wuu ii aqbalay. Ayay waa ku salaamay kuwiin soo manaan.
Wallaahi salaatuleyla lagu tukaday.
Ha, wallahi Ilaahay wuu ii aqbalay, jazaaka Allah.
Maasha Allah, soo qiimay tigidka, adoo qiimaysan waxaaga wadatid la imo.
Hadda Omar maxay kula tahay jini baxaray inuu cunugiisa inkiraay may kula tahay mise inuu garbaxa ay kula tahay Omar?
Kolley ani Omar ma aqaana, laakiin wiilkaan aqaanaa. Copyright, copyright. Ah, weligiis ani kolley gabadhan waa aqaanaa, gurigeeda ugu tegi jiray, familaan nahaa, ilmahayga xaggeeda, ma fahante? Soo wacay asoo raadsanaa.
Waagaas reer mahad baa qabay, yaa qaba waagaas?
Reemahad, reemahad kale.
Waraa majarteenkiina fiiri, majarteenkiina waraa gabdhaha xoog loo hadda Caishay maarta, Caishay gabadha maarta, nin reer mahad ilmaha u dhashay inuu waalo wuxuu dhahay ilmahay uga tagtay, booliiska wuxuu dhahay ilmahan qaata, naagta dhashay waa ka tagtay.
Ma samayn kartaa?
Majeertaan Soomaaliya dhab, Daahir oo dhegeyso, majeertaan Soomaaliya dhan baa ka dhaqan xune. Majeertaan keliya fuulka loo shidan.
Maya, Kiisaska aan qabanno, kiisaska aan
Sheerteen looma fudanee.
Intay Marka hore nimanka majeertaan soo hordhigtaan baa dhowna ka dacwoonayaan gabdhaha.
qabanno.
Waa soo hordhiganaynaa, waa niman rag ah, Ilaahay baa noo baneeyey, laakiin
Dee walaal, hadda Ilaahay idin baneeyey, kartidaa ku gasheen yeesha.
Taas karti ma aan abaay. Ninka xaaskiisa waa inuu qiimeeyo, waa inuu xishmeeyo, waa inuu respecteeyo.
Waa la idin qiimeeyey, idinka xajisan waaye in adeer ka caliso.
Rasul wanaag hal xabaan weydiinaa. Omar hadda maanta nin fanaan oo caana oo dadka Soomaaliya xitaa caawiya, cunugiisii 40 jir inuu lacagta lagu gudaayo hooyadiisa ay shukaas ay ku raadiso, ma sax ba?
Maya, horta waxaa la bilis xaawale baris ma dheero, taasu sax maaha.